Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waxaan la socday coursekan CompTIA Network Plus. Toolka waa toolkii sideedaad aan ku barano command line toolska ka mid ah. Magaciisana waxaa loo yaqaanaa route print baa loo yaqaanaa, route print. Toolkani aad iyo aad waxa uu inoo anfacayaa markaanu gaadhno routeradan dhex joogno, laakiin iminka si guud ahaaneed aymaanu si barana. Toolka wuxuu noo taraya inaanu ogaano ama si gacanta ah aanu ku ogaan karayno amaanu gelin karayno. Waxaa la yidhaha horta waxaa jira intaanan route waxaa la dhaxa jira routing table. Waxaa la jira routing table. Routing table maxaa tahay? Routing tableku waxa weeyaan inaad ogaatid routing tableka waxaa ku jira dhammaan computerkaaga ama shabakadaada aad joogtid ama routerka aad ku xidhan tahay dhammaan shabakooyinka u yaqaano o dhan. Misle fahne? Maxaa aad ku ogaanaysaa routing tableka? Horta maxaa ku jira route printiga inoo dambeeya? Routing tableka waxaa ku jira routerkaaga markaad shabakada gudaheeda dhex joogtid, war routerkaaga inta shabakadeeda uu yaqaano ama ha u barto si automatically ama si manual ah, shabakooyinka uu yaqaano ayaa lagu ogaadaa. Markaad computerka joogtana waxaad ku eegi karaysaa, hadduu Alla ku idmo, waxaad ku ogaan karaysaa routerka aad ku xidhan tahay shabakooyinka uu yaqaano oo dhan ama uu la xidhiidhay oo dhan ayaad ku baranaysaa, ama computerkaaga shabakooyinka loo xidhiidhay oo dhan ayaad ku baran karaysaa, ayaad ku ogaan karaysaa table routing tableka. Marka haddii Englishaan lagu weydiyo, lagu routing table amarka la yidhaha route print ama toolka la route print muxuu ku tiri, waxaad odhanaysaa allows you, wuxuu ku ogolaanayaa, to make, inaad samayso, manual entries, inaad gacanta ka inaad si gacan ah uga gelisid, in the routing table, routing tablekii inaad gacantaada aad wax kaga kordhisid ayuu ku ogolaanaya. Marka haddaan si automatically u sameyno, waan kasoo bixi doonaa. Sababtaan ku leeyahay kan aada ugu fahmin waxay marka routerkan joogno practicalka gadaal insha Allah caad uga gaarno ayaanu insha Allah si practical caad ugu samayn doonaa, laakiin imika sida loo sii qoran baan insha Allah ku barana. Waxaad ku qori doontaa route print oka. Marka waxaad ku baranaysaa, waan ku yidhi kaasi waa IP version 6 kaagii. Marka route tableka laba midkood u noqda IP version 4 iyo IP version 6. Kan waa IP version 4 kaagii iyo IP version 6 kaagii. Horaan soo barin IP version 4 iyo IP version 6 kaagii. Haddaanu kor u soconno, route print aan dhaho, dhakaa kor ugu socdo, waka halkaa maxaa naga muuqda? Active routeskii, shabakooyinka uu computerkeenan uu yaqaano waa kaa dhammaan shabakooyinkaas oo dhan. Haddaan qalinkiinan ku mariyo, waa halkaa kasoo maleeyay, halkaa ilaayo soobad, waa kaa shabakooyinkaa dhan buu yaqaanaa. Shabakada la idhaahdo interfaceka, ciwaankaas oo ciwaankii computerkayga 192.168.1.14. Gatewaygiisina waa maxay? 192.168.1.1. Saan hubino, bal labadaan hubino, bal labadaan hubino inuu kaa ugu horeysa mar walba computerkaaga ciwaankiisa iyo default gatewaygiisa. Horaan oo soo hubina, ip config baad ku hubin doontaa. Haddaa rabti inaan hubinana, dhib male, wax badan naga qaadan mayso. Waxaan ku qori doonaa, hadduu Alla noo idmo, ip config /all. Halkaa maxaa naga muuqda? Computerkeena ciwaankiisa waxay 192, waxaan naga baabiyo. Halkaa maad ku arkay 192 68 li waxayna daba socda qalinka casaan ka baabi, aan dib uga noqdo qalinka casaanka. Okay, halkaa maxaa kaaga muuqda? Hadduu Alla noo idmo, aan kaba noqono. Halkaa maxaa inooga muuqda? 192.168.1.4 waa computer IP version 4 kaaga addresskiisa, default gatewaygiisa 192.168.1.1. Marka haddaan halkeena hore ku noqono ama dib noo qorno, aan idhaa route print tablekii baan tusaya. Routing tablekeeda kan waa IP version 4 ki, IP version 6 baan ka wada. IP version 4 kana waa ka qalinka cadaanka aan imika marin doono ama waa ka. Marka waxaa dhammaan shabakooyinka aad ku xidhantay oo dhan iyo intay ku jiraan iyo halkaad usii mari doontid iyo network mask, waxaas oo dhan iyadoo practical ayaan haddii imika routerada ay noo yaalaan oo markaan siisanada gaarnaa iyadoo practical cad u samayn doonaa. Faham guud kasii qaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.